Dhibaatada ay ku keenayso gabadha yar ee gudniinka fircooniga aad buu u badan yahay. Waxaana ka koowa iyada oo gabadha uu ku dhaco xilliga la gudayo, dhibaato badan baa kaga dhacda. Dhibaatadaas oo kaga dhacda islaamaha gudaya gabadha qalliinka lagu samaynayo, iyadoo guryo meel aan suitable ku ahayn lagu qalayo, guryo dhexdooda, in qalab qalliin oo hagaagsan aanay haysanin, infection ay qaadi karto, in si naxdin darra oo arxan darra ah ay ula dhaqmayaan dumarkaas qala.
Siduu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u sharciyeeyey, haddii masaladu ay dhaafto oo gudniinkan fircooniga ah ay arrintu micni waxa way gaadho, masaladaasi sharci ma aha, shareecadana raad kuma laha.
Haddii markaan soo kooba mawduucan FGM-ka ama gudniinka fircooniga, runtii anigu waxaan aaminsanahay oon khalad u arkaa in lagu sheego gudniin. Gudniin ma ah, waa curyaamin gabdhaha la curyaaminhayo, waa curyaamin gabdhaha la curyaaminayo. Dan waxaan dhihi lahaa aniga, saxaafadda xataa isticmaalka isticmaalaysa gudniinka fircooniga sax ma ah. Waa inay yidhaahdaan curyaaminta iyo tacadiga gabdhaha loo geysanayo.
Gudniinka marka wuxuu dhibaata keenaa isla marka gudniinka uu dhacayo oo gabadha la gudaayo, waxaa dhici kara dhowr shay. Waxaa dhici kara kow, geeri, inay cunugtaa dhimato. Maxay u dhimanaysaa? Waxay u dhimanaysaa dhiigbax. Maxaa jira? Waxaa jira laba artery, arteria vulva iyo arteria la yidhahdo carotis dorsale. Labadaas artery hadday gooyaan, ma joojin karaan dhiigga, ilmahaas waa dhimanayaan, waa dhimasho. Kow, sakiin ama mindi mirirtay bay isticmaashay, cunugtaas waxaa ku dhici kara tetanus. Waa laba cudur oo dili kara, soo ma? Maxaa saddexeed oo dili kara? Infection. Mindidii iyo waxay isticmaasho o dhan ma lahayn nadaafad, infection waa diyaar. Saddex cudur oo dila ah bay markaas gabadha dul saaran tahay: dhiigbax, tetanus iyo maxay ahayd, infection.
Marka barnaamijkani dee horaa loo xaaraamtimeeyey wax kasta oo damage qofka muslimka u geysan kara, mar horaa la xaaraamiyey. Fatwadeennana fatwada culimmada diinka Soomaaliyeed yaan ku biirinaynaa oo aan ku daraynaa.
Qaybta saddexaad oon ka rabno arrintan inay ka dhiidhiso, haddii inta la sheegaya ay jirto, waa haweenkii oo arrintan ay ku dhacaysay oo maxay ahayto sida tooska ugu dhacaysa. Ayagana waxaan rabnaa inay arrintaasu aysan ka gagabanin kana xishoonin. Xaqa lagama xishoodo. Wixii jira iyo culayska ay arrintaasu ay ka leeyihiin ama ay ka dareemayaan in ayagana saddexdaas markaan isu keenno oo runtii caafimaadkii, culummadii, haweenkii, barnaamijkaas markaan isu keenno, aan isu geyno, cid walba meesha ay kaga habboontahay inay kaga qayb qaadato.
In Allah laa yastaxyi min alxaq. Horta Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waxaan qof bini aadana la badbaadinaya. Waxaa maalin hore arkaya gabar yar oo dhowr iyo 20 jira oo la guursaday. Uura yeelataa, waa dhimataa, canugiyaa ka dhintaa. Uura yeelataa, wuu dhintaa. Uura yeelataa, dhakhtar kasta inta laga mar, dhakhaatiir dibaddaa la geeyey. Dhakhtarkii dibadda wuxuu sheegay gabadhan caadadii ku dhacaysay ee jirkeeda meel ka mid a inuu ku noqonayo dhiiggii inuu soo bixi la'aa. Marka inuu ukumaha difaato u samaystay, ilmaha inay dilayso dhiiggaa meesha ku noqon jiray, dhibaato ay samayso, infection ah, inuu ilmahan dilayo.
Waxaa nasiib darro ah maamooyinka Soomaalidu intaasoo dhanba iyagoo soo taabtay inay haddana gabadhii yarayd ay dhaleen iyaga laftarkooda gudaan.